Shabaab nin kasta oo ku jira, hadduu Raxan weyn yahay ha tago.
Hasha.
Hadduu Xawaadle yahay ha yimaado.
Hadduu Raxan weyn yahay ha tago, hadduu Xawaadlo yahay ha yimaado. Waa yahay.
Hadduu Daarood yahay ha tago.
Hadduu Daarood yahayna ha tago.
Hadduu Abgaal yahay ha tago.
Abgaal yahay ha tago.
Waa lagu kala tega meesha. In Shabaab wax u dambeeya ayaa loo qabin.
Hasha.
Shabaab inay wax u dambeeya ayaa loo qabin. Waa ku dila, waa ku gowraca, walaalna waa kula ahaana, xoolaha waa kaa wadana, ilmahana waa kaa dila, naagahana waa kaa wadana. Inaad raalli ku noqotaan rabaana waa diidnay.
Waa tahay, soo dhawaada. Adeerkaan aad aragtaan hadalkiisu horta isma saarna. Wuxuu yidhi Shabaab hadduu Raxan weyn yahay ha tago, hadduu Abgaal yahay ha tago, hadduu Ilaahay kuu samdiidan Daarood yahay ha tago. Ha taga muxume, intee loo socdaa? Waayo marka su-aasha in la isweydiiyo u baahan. Shabaabku tag la leeyahay, intuu u socdaa? Tag abaar ha tagye. Waayahay, laftirkayga waxaan leeyahay Shabaabow tag, meel daran tage. Waayahay, soo dhow. Marka ugu horeyso waxaan kaa codsanaya, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddii aad YouTube-kayga cadaawo yar aada soo booqana, fadlan halkaa tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, horta adeerkan hadalkiisa waa saxan yahay. Dadka qaar ayaa waxay isleeyihiin waxaasi waa been, waxba kama jiraan, intay ka dhacday balaayadaanay jirtaa. Dadka qaar ayaa isdhahayo, laakiin waxaan rabaa runta inaan idiin sheego. Soomaalidu waxay tidhaahdaa runta Rabbiyay taqaanaa, oo macnaheedu ah ninka runta sheego Rabbi wuu ogyahay. Haddaa idiin sheegaya marka adeerkan horta waa adeerka soo jeeda beesha Xawaadle. Sida aad aragto wuxuu yidhi Shabaab haddii ou yahay fahan, haddii ou yahay Raxan weyn ha tago. Yacni maho tolkiisa jooga ha aasto, tolkiisa dhexda ha ka galo waayo, yacni yo na dhex joogin hanaga tago. Waa yahay. Haddii uu Abgaal yahay, ninkii Abgaalkiisa dhexda ka aasto waay. Waa yahay. Haddii uu Daarood yahay ha taga, Daaroodkiisa dhexda ka aasto. Yacni horta marka koowaad hadalku waa sida waad fahamteenaan fila. Haddii uu tegi diidana, nin walba horta wuxuu yahay ayaa la barayaa. Sida aan la wada soconno, Soomaalidu dhexdeeda hadda waxaa ka jiro, iyadoo la ogyahay hadda nimanka Shabaab u taliyo oo la leeyahay hebel iyo hebel, ilaa maalinkii ay yimideen ilaa waqti xaadirkan nimanka boqortooyada ugu fadha la ogyahay. Hadduu khawaariijtuna nimanka ay laayaan maaha halkii ay kasoo jeedaan asalkooda nima maaha, laakiin waxay laayaan meesha ay joogaan hadda ay maamulaan dadka joogo ayay laayaan. Muuqaalka horre ayaa idinkula wadaagay. Marka yacni nin allaale meeshuu ka yimid ha aasto. Horta waa qodobkaas, sidaa u fahma. Adeerka hadalkiisuna waa xaqiiq. Maanta wixii ka dambeeyo jiritaan Shabaab ma jiraayo, mana jiri doonyo biidni Illaahi alkariim. Shabaab waktigiisa waa dhammaaday, waa gabawsi. Adduunyada dhammaa carir ku naqatay, cirkaa laga galay, dhulkaa laga galay, waa laiskugu yimid, badaa laga galay. Nimankaas horta looma kala herin maanta, saqiir iyo kabiir, culumo iyo caamo, hadduu Ilah ku samdiid horta looma kala herin. Marka waxaa waay intaad aad ku dhimo lahayd diin la-aan, inta aad si xun iyo silac aad u dhimo lahayd, maanta tolkaaga aad, tolkaaga dhexda ka gal, Ilaahayga ku abuurto u towbadkeen. Waaye hadalku adeerkan uu ku hadlayo waad ifahamteenaan umalayha. Ilaahayga ku abuurto u towbadkeena. Kan maaragtay Abgaalka oo khawaariijka ow, kan hadduu Ilaah kuu samadidin Raxanweynka oo khawaariijka ku jirow, hadduu Ilaah kuu samadidin kan Daaroodka oo khawaariijta la shaqeeyow, hadduu Ilaah kuu samadidin kan khawaariijka ahoo oo Xawaadlaha la shaqeeyow, kan khawaariijka ahoo Isaaqa la shaqeeyow, kan khawaariijka yacni nuucoo raba ha ahaado. Maanta waxaa waayay gabawsi waaye waayihiina jiritaanka ka towbadkeena fikirka guracan oo aad ku jirtaan waay. Waayahay, sida aan la wada soconnana halganka argagixisada arxanka daran lagula jiro beelaha ugu cadcad waxaa kamid ah beesha Xawaadle. Adeerkaana wuxuu kamid yahay beesha Xawaadle. Hadalkiisuna shaki ma saarna, hadal qarsoonna maaha. Nin kastow maanta waxay taagantaha tolka aad nin bow naftaa nabiyo ummadda ahaan maqli jiray. Nin walbow maanta aad meeshii aad ka soo jeeday intaad silac iyo rafaad u dhima lahayd, kana towbadkeen fikirka guracan ee xagjirnimada ee aad ku socoto. Waayo hadalku muhiimadiisu intii wax fahmi karta way fahmi kartaa, laakiin dadka qaar ayaa si kale u fasiro karo, laakiin hadalku ujeedkiisu waa sida. Waayahay, horta maalmihii ugu dambeysay halkuu marayaa dagaalku argagixisada lagula jiro? Sida aan la wada soconno, argagixisada dagaalka lagula jiro gaabis ayaa ku yimid. Arrintaa gaabiska ahna macnaheedu maaha tabaryaro dhanka dowladda ah ee laakiin waa taatiko iyo si fudud sidii looga saari lahay argagixisada labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Waayo fikirkii iyo taatikadii looga saari lahay waa qaab dhismeedkii dagaalka lagu wajihi lahay wax laga fikirayo. Argagixisada naflacariga waqtigooda sii dhamaanayana jab xoogan ayaa gaaray, sida aad la wada socotaan, oo jabkii gaaray ilaa hal aanada kama ay soo kaban kamana soo ay kaba doonaan.
Sida aad la wada socotaan, shalay waxaa laga saaray ciidciidka. Maantada annaga waxay iska urursanayeen meel ciidciidka u muuqato oo la yidhahdo Damasha Shabeelow. Halkaana waxaa looga fadhaa inay dowladda ay ka hadasho, ay nimanka halkaa ku jiro ay uga daba tagtaa, sababtoo ah ciidciidka iyo Damasha Shabeelow halka la yidhahdo waa meelo isku muuqato, walow ay juq hawd ah ay tahay halka la yidhahdo Damasha Shabeelow. Waxaan rajeeyaa in si fudud looga saari doono argagixisada arxanka dalaalka ay ku jiraan. Waxaan rajeeyaa waqti fudud in maaragtay meeshaas cashar loogu dhigi doono argagixisada. Waxaana leeyahay guuleysta, jir oo jooga ciidamadeena xoogga iyo ciidamadeena deegaanka. Midna ogaada, waayihii jiritaanka argagixisada waa gabawse. Maalmaha soo aadan, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaad arki doontaan nuuxsiga ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Dhul badan ayaana gacanta lagu qaban doonaa, beelo badan oo hadda la eedaynayo ayaana isbedel lagu arki doonaa biidn Illahi alkariim. Waxaana idin leeyahay ishiina macallin ha idin ahaato. Sidaa ayaa idin leeyahay, hala dadaalo, jiro oo jooga. Qodobka ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay argagixiso waayahoodii jiritaanka, waayahoodii midnimada, waayahooda ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed xasuuqi jireen, waayahooda ay ummadda Soomaaliyeed kala gey jireen, waayahooda ay dhiiga ummadda Soomaaliyeed ku qubaysan jireen, horta waa u dhamaaday. Maanta waa inaan garab istaagnaa ciidamadeena xoogga dalka iyo ciidamadeena deegaanka. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.